Magaalada Muqdisho waxaa tegey wafdi sare oo ka socda dowladda Qatarkaasi oo madaxda dowladda Soomaaliya la kulmay. Warar aanu ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wafdiga Qatar uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Suldaan bin Sacad Al Maraykhi, waxaana la sheegay in wasiirka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale Muqdisho joogay wasiir isaguna ka socday dowladda Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay meel dhexe iska taagayso khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waxayna ku baaqday in nabadgelyo lagu dhammeeyo khilaafkan. Haddaba khilaafkan iyo sida uu u saameynayo Soomaaliya waxaa warbixinta nooga diyaarisay Sahra Cabdi Axmed.
Soomaaliya oo ka mida dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa xiisadda siyaasadeed ee Qatar iyo waddamada Sacuudiga hormuudka u yahay waxay ku noqotay laba daran mid dooro, inkastoo markii dambe ay ka noqotay khilaafka diblomaasiyadeed ee dhinacyadaasi meel dhexdhexaada. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka degay wafdi wasiire ah oo ka socday dowladda Qatar oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mida golaha wasiirada, sida ay noo sheegeen qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Kulankoodaasi waxaa looga hadlay arrimaha khilaafka gobolka iyo godoominta dowladda Qatar lagu sameeyey. Kulankan oo ahaa midaysa warbaahinta inta badani ka warqabin ayaa waxa uu yimid iyadoo dhowaantan ay jirta hadalhaynta la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso dowladda Sacuudiga inay ka mid noqoto dalalka ku raacay mowqifkeeda ka dhanka ah Qatar, haddii kalena ay waayi doonaan ballanqaadyo qarash mucaawino ah oo dowladda Soomaaliya Sacuudiga ay ka heli lahayd. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay misna inay meel dhexe iska istaagto. Haddaba maxay tahay Soomaaliya waxa ay ka baqaysa haddii ay dhinac raacdo, gaar ahaana halka dowladaha Carabta ay u bateen oo Sacuudigu uu hormuudka u yahay? Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay guddiga u qaabilsan arrimaha Carabta Soomaaliya, muddo badanna waxa uu ka qaybgelayay shirarka Carabta iyo Soomaaliya.
Saara, Soomaaliya wax badan oo ayada ay ka baqaysa ayaa jira. Mahmahbaana waxay leedahay ninkii dabku gubtaa dambasna dab buu umalaynayaa. Soomaaliya 77-dii dagaalkii lala galay Ethiopia marka la fiiriyo, waxaa ku fal lahaa dawlado oo markaasi iyaga dagaalka markii ay la gashayna ayaga ballantii ooga baxay oo calaaqaadkiina ay u jareen Ruush. Dawladihii wax laga sugayey ee Maraykan ugu horeeyana laga waayey taageeradii laga sugayey. Kuwii yirina gal annagaa ku taageeraynan ay yidhaahdeen waa naloo diiday inaan gacan idin siino ama aan dhaqaale ama aan hub idinkugu deeqno. Haddana waxaa maanta ka taagan Bariga Dhexe isxulufaysi oo fara badan oo maanta kan annaga dariska nalaha u Yeman ee ay maanta ku dagaalamayaan Xuutiyiin oo Iiraan taageerayso, qolo kale oo iyagana Shiiciye iyo wixii kale iyo madaahib oo ay iskala baxday xataa qaarkood amuuro siyaasadeed, amuuro diineed lugaha kula jirta. Amuurahaas oo dhan ee saameynta kule Bariga Dhexe iyo dawladaha dariska ah oo qaarkood aan laysku wada fiicnayn oo annagana qaar xiriir wanaagsan naga dhexeeya ee Carabi ay laleeyihiin oo Turkiya Iiraan ay ka mid tahay, oo maanta haddii arrimahan annaga aan qayb ka noqono mid weliba culeyskeeda siyaasadeed iyo dhibaatada amniyeed annaga ayna saameynayso, ayaa dawladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon maradiis maaragtay dibadiis mare maradiisa geed ma daartadii la sheegi jiray inaan mabda'eenaasi dhexdhexaadnimada aan ku adkaysano.
Xiriirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa ahaa mid soo fiicnaanaya waayadan. Waxaa dad badan ay u arkaan in xubno miisaan kule dowladda Soomaaliya ay saldhig u noqdeen in xiriirkaasi uu soo wanaagsanaado, iyaga oo si gaara xiriir ula leh aawadeed. Soomaaliya inaysan ku degdegin qaadashada tallaabada Sacuudiga iyo xulafadiisana, taasi waxaa la sheegayaa in ay door weyn ku lahayd. Sidaasoy tahay, xubnaha wafdiga dowladda Qatar ee booqday magaalada Muqdisho maanta ma la dhihi karaa ayaga laftooda waxa ay ka doonayaan dowladda Soomaaliya inay ka daadejiyaan aragtidooda ah inay taageerto sida Turkiga oo kale? Su-aashaasi waxaa iiga jawaabay Profesor Afyare Cabdicilmi oo bara ka ah Jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar.
Oo hadda dowladaha Turki ay ka mid tahaa si toosa Qatar ula saftay oo yidhi Qatar yani oo ciidan baan diraynaa yidhi, ama dhaqaala soo diray ama political position cad qaatay. Soomaaliya positionkeedu hadda saa maba ahaba. Marka dee hadda mana umalaynayo Qatar laftigeedu inay intay tagta ay leedahay sida Turkiga bareera oo annagana soo raaca, inay saas leedahay umalayn maayo. Hadda waxaa laga yaabaa dowladda Qatar in badan dadka xataa ama ka aamusan ama dadka heshiiya yidhi inay u aragto inay.